Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb kadib diidmadii uu ka muujiyey doorashada madaxweyne Qoorqoor. Warkan wariyaha Kulmiye ee Gaalkacyo Liiban Cajiib Xaaji ayaa goordhow soo diray.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa inuu maanta u amabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii dhowrkii bilooda ugu dambeysay uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ilawareedyo ka agdhow madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegayay in socdaalkiisa uu salku ku hayo sidii loo xalin lahaa tabashadii uu ka qabay doorashadii lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana horey uga soo horjeestay doorashadaasi. Sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha lagu wado inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kaasi oo lagu wado in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii dambe waday ololo uu kula heshiinayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa, kuwaasoo uu ku qancinayay inay la shaqeeyaan. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa Gaalkacyo ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug, islamarkaana la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ku qanciyey inuu la heshiiyo hoggaanka cusub ee maamulka Galmuduga. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa weli waxa uu diidan yahay in uu xilka wareejiyo, iyadoo xiisad arrintaasi ka dhalatay maanta ay ka taagan tahay magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ilaa hadda diidan inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha gobolka, waxayna wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ay sheegayaan in xiisad u dhexaysa guddoomiyihii hore ee gobolka iyo guddoomiyaha cusub ay ka taagan tahay magaaladaasi. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne uu doonayo inuu ku dhammeeyo wadahadal, balse aan loo baahnayn in la dagaalamo.
Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisahaan iyo ka mas-uulahaan inaan la fadhiisto, waayo dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka. Nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa. Heshiisku ma aha oo keli ah xabado laysku sayrayo ama laysku ridayo keliya ma aha. Isriirixa siyaasadeed waxaa laga heshiinaya ku jiraa, maxaan ku idhaahdaa, faham darrada kaloo beelaha dhex taallaa waxyaabaha laga heshiinaya ku jirtaa. Waxaan diyaar u ahay wax cid kasta, ama reer Soomaaliya ha noqoto ama koox ha noqoto ama qof ha noqoto, waxaa laga heshiinayaa sumad gaar kuma yaallaan, inaan la fadhiisto, ka dhegaysto, maxaan ku idhahdaa, xalkeedana aan u dhega nuglaado.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan xilka u magacaabay Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana uu xilka ka qaaday Cali Maxamed Caraale, kaasi oo ilaa hadda diidan inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha gobolka.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Maalmihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo sababay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ka dhacayeen gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Dadka la dilay waxaa ka mid ah dumar iyo carruur. Haddaba maxaa xilligan dib u soo cusboonaysiiyey dagaal beeleedyadaasi dalka ka dhacay? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed.
Deegaanada Fuuma, Kooyaamo iyo Shabeelle oo qiyaastii 40 ilaa 50 kilomitir galbeedka uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalooyinka Wallaweyn iyo Diinsoor oo ka kala tirsan gobolada Baa iyo Shabeellada Hoose waxaa ka socda dagaal xun oo saqiiro gowrac iyo uurduxato ah oo u dhexeeya beela halkaasi wada dega. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalooyinka Kismaayo, Diinsoor iyo Wallaweyn waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qof, kuwaasoo qaarkood ku dhintay dagaallo ay galeen, halka qaarkoodna loo dilay aanooyin qabiil. Dadka dhintay 13 ka mida waa carruur ka yar da'da 10-ka sano, halka 8 ka midan ay yihiin dumar qaarkood uur leh. Sidoo kale waxaa ku jira odayaal waayeelle ah oo gaaray da'da 70 sano. Qaar ka mid a carruurta iyo dumarka la laayay waxaa loogu tegay guryahooda iyo dugsiyada qur-aanka, waxaana dilkooda loo adeegsaday rasaas iyo gowrac. Beelaha qaar ee dagaalka ku jira ayaa baraha bulshada ee internetka soo dhigaya muuqaallo ay kasoo duubeen dad ee laayeen oo ay ku jiraan birmageydo, waxayna u arkaan jab iyo guuldarro weyn oo ay gaarsiiyeen dhinaca kasoo horjeeda.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in carruur badan iyo dad kale oo waayeelo ah oo aan dembi gelin la laayay, boqolaal kalena ay barakaceen.
May, dad badanaa dhintay, dad badanaa dhintay oo labada dhinac ah. Caruur yaryaraa la dili, ilmo yaryar oo muxuu ahay, waxa la sheegi karin waay, ilmo yaryar oo wax makasta, haween, dadka noocaasaa la dilay. Dad ilaa iyo 25 kor u dhaaf ahaa dhintay oo ay ku jiraan 9 qof oo magaaladii oo nabada inta ka shaqo tagay, baadiye ka shaqo tagay, shaqadooda ku maqnaa, kadib magaalada markay waxay soo shaqaysteen soo islahaayeen jidka loo galoo la dilay. Waxaa kamid a dad magaalada colaada ay ka dhacaysay aan ka qaxin oo maato ahay oo nimankaas dadkaas la dilay markii la maqlay kadib guryahooda lagu laayay oo looga aaray nimankaas dadkaas la dilay looga aaray. Foolxumo weynaa ka dhacday meesha. Waana ka xumahay, waana ka tacsiyeynaya dadkii iyo eheladii dadkoodaas ka dhintay, sawir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa hubaal ah cid kasta oo dagaalkaas hurisay inay dembiilayaal yihiin.
Waxaa aad u yar dadaalka ay wadaan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxayna qayb ka noqdeen dadka diraya baaqyada ku aadan joojinta colaadahaas halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan joojinta dhiigga daadanaya. Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay qof kasta oo colaadaha socda joojin karta inay ka qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa birmageydada la laaynayo iyo dhallinyarada isdilaya.
Waa dagaal ahli ah, dad walaala ayaa meesha ku dagaalamayo oo ehel ah oo xigaal ah oo dad hadda maanta aan ku dhihi karo waxaasayba uusan yihiin waa dhaafisan tahay. Marka waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa oo labada dhinaca oo deegaanada ah, odayaasha deegaanada, odayaasha Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda inay arrintaa ka qayb qaataan, arrintaa gurmad ka sameeyaan, la joojiyo dagaalkaas. Waa dagaal ahli ah, waa dagaal walaal, waa dagaal sokeeye, waa dagaal xigaal ah. Dadka isdilaayo ma aha wax micno maanta isku hayo male. Dadku maanta Soomaaliya carradu waa ka badantay, waxa laisku dagaalaya wax la garan kara ma aha. Waxaan leenahay war allehiin Allah hadduu yahay joojiya dagaalka labadiina dhinac oo walaalaha ah oo heelka oo mas-uuliyadooda aan hayna annagu. Waxaa dhib nagu filan inta meesha maanta ku dhimatay, inta ku dhaawacmay usbuucdan iyo baryahan meesha dagaalka ka socday. Waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo dadka walaalaha oo ku dagaalamaya meesha. Waxaan mar kasta iyo mar kasta ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka. Waa ka dhimay oo kugu dhimay, waxa la dilaya waxa luusa dilaya waxaan garan karna ma aha.
Odayaasha dhaqanka ee qaar ka mida beelaha dagaalamaya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalada socda ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin dana dhaqaalo iyo mid siyaasadeed ka leh, halka qaarkoodna ay sheegeen in lagula dagaalamayo hub dowladeed iyo mid maamul goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyo kadib markii la laayay birmageedo badan soo saaray war-saxaafadeedyo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalada socda, xilli goobaha lagu dagaalamayo meelo aan ka fogeyn ay joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland. Kismaayo iyo Wallaweyn oo ay dagaalada ugu daran ka dhaceen weli waxaa ka socda abaabul dagaal, waxaana dhinacyada u imaanaya gurmadyo, mana jirto cid ilaa hadda ku baxday dagaaladaas sidii loo joojin lahaa marka laga reebo baaqyada warbaahinta loo marinayo, waxaana dowladda federaalk ah iyo maamulka Jubbaland lagu dhaliilay siday u wajaheen arrintan.
Wararka gobolka Galgaduud markaan haddii aan eegno, dagaal beeleed dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Sharmaarka Suule ayaana inoo soo diray warkan.
Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay, hal kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib dagaal ku dhex maray deegaanka Ballecad oo u dhexeeya Dhabbad iyo Cadaado dad xoolodhaqataa oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo wakhti kooban ka socday deegaanka ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale inuu sababay barakac ku yimid dadka xoolodhaqatada ee halkaasi ku noolaa. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ballecad oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa ka warbixiyey sida ay wax uga dhaceen deegaanka Ballecad.
Saaka niman xoole la joogta bay baabuurtiga ku soo weerareen. Nimankii la soo weerareenna waa dilinina waa dhaaween.
Meeshiibana hadda dhooban yihiin, meydkiiba kor dhooban yihiin hadda.
Hadda dagaalku ma socdaa?
Xabad baa socota hadda goosgoosa. Waa Balcad dhankees oo ku dhow. Xoolo dhaqatadii wey, haa, xoolo dhaqatadii saaka soo weerari.
Hay, ilaa hadda ma jirtaa cid ku soo baxday?
Maya, ma aragna cidna.
Marka dagaalku goormuu bilowda?
Saakay niman xoolo roganhaye mar halka saaca subaxnimaa bay soo weerareen. Welina xabaddu hadda waa socotaa.
Marka khasaaraha bal ka warran dhinaca kale.
Wallaahi ma sheegi karo khasaaraha, ma sheegi karo weli ma tira koobin, xabad baa socota. Maya, anoo dad ka xoolo dhaqataa baan ahayn, ma garata, laakiin nimankan gaadiid bay.
Inkastoo hadda uu taagan yahay dagaalka, haddana waxaa deegaankaasi laga dareemayaa xiisadda ka dhalatay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Ballecad, waxaana labada dhinac ay wadaan ciidan aruursi, iyadoo cabsi badan laga qabo in mar kale dagaalku halkaasi ka dhaco. Ma ahan markii ugu horraysay oo deegaanka Ballecad ay ku dagaalamaan dadka xoolodhaqatada ee halkaasi wada dega, waxaana marar hore sidaanoo kala dhacay dagaalla u dhexeeyey, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda ma jirto cid ku baxda oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo waxgaradka labada deegaan ka soo kala jeeda. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Jubbaland ayaa ku dhawaaqday guddiga ka hortegaya xanuunka coronavirus, sida warkan Kismaayo uu kaga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo shaqadoodu ay tahay ka hortegidda iyo la socoshada xanuunka coronaviruska oo dunida saameeyey. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa xoghayo loogu magacaabay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciise oo ka socda ururada bulshada rayidka. Guddigan ayaa shaqadooda lagu sheegay in ay tahay la socoshada iyo xakamaynta xanuunka COVID-19-ka oo dhowaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay in kiisas dhowr ah laga helay Soomaaliya. Jubbaland ayaa waayadan dambe waday dadaallo looga hortegayo caabuqa coronaviruska, waxaana magaalada Kismaayo laga hirgeliyey xarun lagu karantiilo dadka qaba caabuqa COVID-19-ka si aysan dadka kale uga gudbin caabuqan oo dunida saameeyey. Warqadda ka soo baxday xafiiska kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa la faray guddigan in ay shaqadoodu ka soo dhalaalaan, maadaama dalka oo dhan xilligan ay ka jirto cabsi ku aadan xanuunka kaa oo saameeyey dhaqdhaqaaqyada iyo weliba in si kumeel gaar ah loo xanibo goobaha waxbarashada iyo kulamadii ka dhici jiray magaalada Kismaayo. Tan iyo markii ay Jubbaland ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo xirayo goobaha waxbarashada iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan ayaa waxa uu ka dhaqangalay amarkaasi deegaanada ay Jubbaland ka taliso, waxaana war-saxaafadeed bishii hore horraanteedii aynu ka soo gudubnay ka soo baxay Jubbaland looga reebay amarkaasi gobolka Gedo, maadaama Jubbaland ay guud ahaanba shaacisay in ay gacanta ku haynin gobolkaasi oo ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Haddii aan dib ugu laabno wararka magaalada Boosaaso, xirmooyin jaad sharci darro ah ayaa maanta waxaa lagu gubay magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaana dhamaystiraya.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa goob fagaara oo ku taala magaalada Boosaaso waxa ay ku gubeen xirmooyin qaad ahaa oo la doonayay in si sharci darraa lagu geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Xirmooyinka qaadka oo jawaano ay ku soo qariyeen dadkii watay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada amniga ka hor inta aan la gelin gudaha magaalada Boosaaso, inkastoo laamaha amniga aysan u suuragelin inay gacanta ku dhigaan dadkii watay jawaanada qaadka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo goobta kula hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in si walba oo lagu soo qariyo qaadka la doonayo in la geliyo gudaha magaalada Boosaaso ay ciidamada ammaanka soo qaban doonaan, islamarkaana fagaarayaasha lagu gubi doono. Taliyaha ayaa u mahadceliyey ciidamada booliska ee ku sugan kontaroolka magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qabtay qaadka xili la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa digniin u diray cid kasta oo doonaysa inay qaad sharci darra ay geliso gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo doonaya inay isku dayaan sidii ay ku jebin lahaayeen awaamiirta dowladda ay ku mamnuucday in qaadka aan la gelin gudaha deegaanada Puntland si looga hortago cudurka coronavirus.